Waa nin dhallinyara oo aqoon-yahana oo gobolka Togdheer aqoon badan dhallinyarada ay isu leeyihiin.
Waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Xilkaa loo magacaabay waannu ku hambalyaynaynaa.
Waa nin dhammaan akaademiyada kala duduwan ee gobolka ka soo wada shaqeeyey.
Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, qaybo ka mid a haldoorka dhallinyarada iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabad isugu jirta soo dhoweyn iyo qada sharaf u sameeyey badhasaab ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Nuur Cabdi. Kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay odayaasha, cuqaasha, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana la shaqayn doonaan mas-uulkani cusub, islamarkaana ku sifeeyey badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Nuur Cabdi, inuu yahay shakhsi mudan kana soo bixi kara mas-uuliyaddaasi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena waxay alla uga baryeen inuu ku asturo xilkaasi uu qaaday.
Waxaanu soo dhoweynaynaa barasaab ku-xigeenka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa, dadkaaga iyo gobolkaaga ku soo dhowow.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ee cusub, Maxamed Cabdi, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu magacaabay. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo, waannu kuu ducaynaynaa maanta. Waa nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo gobolka Togdheer aqoon badan dhallinyarada ay isu leeyihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay kugu asturo.
Waa soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa, si fiican baanu u soo ducaynaynaa. Waa nin xiflad leh, waa nin aragti leh, waa nin halkara.
Maxamed Xaaji Nuur Xaaji Cabdi Askar aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin aad iyo aad aanu filayno inuu uga shaqaynayo gobolka, wax badanna insha Allahu tacaala u qaban doono.
Barasaab ku-xigeenka cusub ee la keenay waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Xilkaa loo magacaabay waannu ku hambalyaynaynaa, waxaananu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Barasaab ku-xigeenka cusub Maxamed Nuur Cabdi oo ah dhallinyaro aqoon-yahanka ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan ahaan jiray macallimiintii jaamacadda, oo maanta loo magacaabay barasaab ku-xigeenka, waxaannu leenahay Ilaahay xilka kugu asturo.
Waxaannu soo dhoweynaynaa barasaab ku-xigeenka cusub Maxamed Nuur Cabdi. Barasaab ku-xigeenkii horena waannu hambalyaynaynaa oo waannu sabootiyaynaa, waannu u ducaynaynaa uuna Ilaahay xilka ku asturo.
Waxaan hambalyo iyo duco aan u diraynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Xaaji Nuur Cabdi. Waxaan leenahay walaal, Ilaahay ha kugu asturo xilka. Runtii nin shaqadiisii hore ku ammaanan ayuu ahaa, haddana dowladda hoose ayuu madaxdeeda ka mid noqday, shaqadaadana wuu ku ammaananaa. Waxaannu rajaynaynaa in shaqadan cusub ee gobolka si fiican uga soo bixi doono runtii.
Waxaan halkan hambalyo iyo duca uga diraynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xaaji Nuur. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa iyo mansabkaa cusub ee uu qabtay, oo run ahaantii ah mansab iyo xil u qalmo, aqoonteediina uu leeyahay, in Allah ku asturo oo u fudaydiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba annagoo ah haweenta gobolka Togdheer aanu soo dhoweynaynaa inay dhallinyaradu noqoto door ka mid ah maxay ahayd tooley mansabka dowladnimo. Waanan ku hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta soo magacaabay nin dhallinyaro ah.
Barisaab ku-xigeenka cusub ee la magacaabay ee madaxweynaha qaranku magacaabay, Maxamed Xaaji Nuur Xaaji Cabdi Askar, runtii ninkaa ugu horreyn waa u ducaynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, in Ilaahay howlaha kala duduwan ee badan runtii ee maamula gobolka yaalla isaga iyo barisaabkaba in Ilaahay ku asturo, in Ilaahay howlo badan baa imika taagane imaatinkiisaas iyo howlaha fudaydintooda iyo furfurkooda in Ilaahay isku beego. Waa nin dhallinyaro ah runtii, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhammaan akaademiyada kala duduwan ee gobolka ka soo wada shaqeeyey, kasoo noqday madaxdii jaamacadda Burco mid ka mida soo noqday, jaamacadaha kala duduwan kasoo shaqeeyey, institutionka weyne dowladda hoosena howlwadeenadeeda runtii weliba kuwa ugu muhiimsan ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilahay xilkaa u fududeeyo.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.